Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 25-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Aan idinkuga waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo si cad u sheegay in ay iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Hormuus, islamarkaasna ay leeyihiin awood buuxda oo ay kaga hortagaan duulaan kasta oo dalkooda lagu soo qaado. Inkastoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ku laran tahay, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada kulan Islaamabad ay ku yeeshaan wafdi Amerikaan ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, inkastoo wararkaasi ay qaarkood yihiin kuwo iskhilaafsan. Netanyahu oo markii ugu horreysay shaaciyey xogta caafimaadkiisa oo muddo bilooyin ah la qarinayay. Haddaba maxay yihiin cudurrada laga daaweeyey? Xog ayaan idinkaga haynaa. Trump oo la sheegay inuu qorshaynayo in Putin uu ka casuumo shirka kooxda G20 oo lagu qaban doono magaalada Miami ee waddanka Maraykanka, iyadoo Putin uusan ka qayb gelin shirarkaasi muddo sanooyina. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Putin oo la filayo markii ugu horreysay muddo sanooyina inuu ka qayb galo shirka kooxda laysku yidhaahdo G20. Waxaana la sheegayaa haatan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo inuu ku marti qaado dhiggiisa Ruushka shirkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo inuu u safro magaalada Miami ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 oo halkaasi ka dhici doona bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan, sida uu sheegay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in joogitaankiisa shirka Putin ay muhiim tahay, waxaana uu sheegay inay qalad ahayd in Ruushka laga saaro G8. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in Washington casuumaad ay u fidisay Ruushka si uu uga qayb galo kulanka sanadlaha ee G20 oo sanadkan ka dhici doona magaalada Miami, waxaana intaasi uu ku daray in Moscow ay aqbashay casuumaadda. Putin kama uusan qayb gelin shirka G20 tan iyo 2019-kii sababo la xiriira faafitaankii cudurka COVID-19, kadibna duulaankii Ruushka ee Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa sababay xiisaddii ugu weyneed ee ka dhex qaraxda Moscow iyo dalalka reer galbeedka tan iyo xilligii dagaalkii qabooba. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya wuxuu yidhi: Madaxweyne Putin wuu aadi karaa Miami isagoo ah xubin ka tirsan G20, ama ma aadi karo, ama wakiil kale oo Ruusha ayaa aadi kara. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay in Trump uu qorshaynayo inuu ku casuumo Putin shirkan, laakiin wuxuu sheegay inuusan hubin in Putin shirka uu ka soo qaybgeli doono iyo in kale. Mas-uul Amerikaan ah ayaa xaqiijiyey in maamulka Maraykanka weli uusan u dirin Putin casuumaad rasmi ah, balse wuxuu xusay in Ruushka xubin ka yahay G20, islamarkaasna lagu casuumi doono heer wasiir, isagoo raaciyey waa heer wasiir iyo sidoo kale heer madax sare, isagoo raaciyey in Ruushka uu yahay xubin ka tirsan G20 islamarkaasna muhiim uu yahay. Peskov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka si habboon loogu mateli doono shirkan, isagoo xusay in Moscow ay u aragto shirka G20 mid muhiim ah marka la eego dhibaatooyinka sii kordhaya ee caalamka. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS ayaa ka soo xigatay Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Alexander Banken oo sheegaya in Ruushka uu helay casumaad oo kaga qayb galo shir madaxeedka G20 oo ka dhici doona magaalada Miami. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. In muddo ah waxaa warar iskhilaafsan ay ku gadaamayeen caafimaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu ayaa waxa uu soo bandhigay warbixinta guud ee caafimaadkiisa. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaaciyey inuu maray daaweyn la xiriirta buro kansar ah oo ku taal qanjirka raganimada, kadib qalliin horey loogu sameeyey bishii Disembar 2024 si looga daaweeyo barar aan kansar ahayn oo isla qanjirkaasi ah. Netanyahu ayaa xogtan ku daray bayaan dheer oo ku daabacay baraha bulshada, kaas oo ay la socdeen warbixinno tilmaamaya xaaladiisa caafimaad iyo qalliimadii uu galay. Sidaasi waxaa qortay jariiradda The Times of Israel ee ka soo baxda Israa'iil. Marka laga reebo burada oo Netanyahu uu xaqiijiyey in si guul leh looga daaweeyey, balse wuxuusan sheegin goorta lagu sameeyey daaweynta. Qiimaynta caafimaad ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo 76 sano jir ah uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo wanaagsan, iyadoo la xusay in dhammaan natiijooyinka baaritaanka dhiigga iyo tijaabooyinka jirdhiska ay ahaayeen kuwo caadiya, si hadalka loo dhigay. Qiimaynta caafimaad ayaa sidoo kale waxay muujisay in caafimaadkiisa wadnaha uu wanaagsan yahay, iyadoo la xaqiijiyey inaan wax dhibaato ah oo caafimaad aysan soo bixin tan iyo markii lagu rakibay qalabka saacida garaaca wadnaha bishii Juulaay 2023. Bishii Maaj 2024 Netanyahu wuxuu maray qalliin looga daaweeyey buro. Netanyahu ayaa baraha bulshada wuxuu ku sheegay in 2 bilood kadib uu dib u dhigay soo saarista warbixintiisa caafimaadka si looga hortago, waa si hadalka u dhigaya, in nidaamka argagixisada ee Iiraan uu faafiyo dacayad been abuur ah oo ka dhan ah Israa'iil. Bishii March, kadib markii uu qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan, warar ayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu uu dhintay. Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo duubay muuqaal isagoo booqanaya maqaaxi ku taal magaalada Qudusta la haysto si uu beeniyo wararkaasi. Netanyahu ayaa wuxuu maray qalliin qanjirka raganimada sanadkii 2024 kadib markii laga helay caabuqa ku dhacay marinka kaadimareennada oo ka dhashay barar aan kasar ahayn oo qanjirka ah. Sanadkii 2023 waxaa lagu rakibay qalabka saacida garaaca wadnaha. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo warar iskhilaafsan oo la xiriira socdaal uu ku tegey xalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan iyo weliba qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin xanimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba sidoo kale wafuud Maraykan iyo Iiraan ka socda oo ku sii jeeda, qaarkoodna ay gaareen magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa shaaciyey in wafdi ka socda Maraykanka oo ay hogaaminayaan Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ay u safri doonaan Islaamabad si ay u bilaabaan wadahadallo la xiriira Iiraan, kuwaasi oo ay dhexdhexaadinayso Bakistan. Tilaabadan ayaa timid xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji isna uu gaaray Islaamabad, taasi oo qayb ka ah safar uu ku marayo dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Saldanadda Cumaan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in Iiraan, waa si hadalka u tiriya, ay dalbatay kulan foolka fool ah, islamarkaasna ay jiraan horumar dhowaan laga dareemaya dhinaca Iiraan, waa si hadalka ay u tiri. Madaxweyne.
Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay diyaarinayso soo jeedin waafaqsan sharuudaha Maraykanka, isagoo muujiyey rajo ah in heshiis la gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay beenisay in Araaqji uu la kulmi doono wafdiga Maraykanka, iyadoo markaasna warbaahintu ay sheegayso in Bakistan oo keliya ay gudbin doonto fariinta Tehraan. Ila ku dhow Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay jirin wax wadahadal ah oo toos ah oo dhex mari doona wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Araaqji uu wado jawaab qoraal ah oo ku saabsan soo jeedin Maraykanka oo la xiriirta heshiis nabadeed, iyadoo kulamo gaargaar ah la filayo in labada dhinac ay la yeeshaan mas-uuliyadda Bakistan. Haddii kulamadaasi ay guulaystaan, waxaa suurtagal ah in berri oo Axada wadahadallo toosa ay yeeshaan labada dhinac ama maalinta Isniinta. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah cunaqabataynta dekedaha Iiraan iyo marinka Hormuus, iyo sidii loo heli lahaa xal dhexdhexaad ah oo qanciya labada dhinac. Ruushka iyo Cumaan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay door ka ciyaaraan fududaynta heshiiska. Inkastoo rajada wadaxaajoodku ay jirto, haddana hubanti la'aan ayaa weli haraynaysa ujeeddada safarka iyo heerka wadahadallada, iyadoo wareeggii hore wadahadalladii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay noqdeen kuwa fashilmay, sababtuna ay tahay Maraykanka oo iskaga baxay wadahadalladaasi, sida wararka ugu dambeeya ay xaqiijinayaan. Isla wararka Iiraan haddii aynu ku sii soconno, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan Majid Ibn Riza oo ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu leeyahay awood weerar ilaa iyo waqti xaadirkan, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Majid ayaa xusay in ka hor xabad joojinta iyagoo ay si buuxda u maamulayeen hawada Israa'iil, islamarkaasna qayb muhiim ah oo ka mid ah awooddooda aysan weli isticmaalin. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in marinka Hormuus hadda gacanta ugu jira ciidamada qalabka sida ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay wararka Maraykanka ka soo yeeraya ee ku aadan inay gacanta ku hayaan marinka Hormuus ay yihiin kuwa la dhoodhoobay oo aysan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in marinkaasi uu yahay aalad lagu xakameeyo cadowga Iiraan laguna gaaro dalabaadka ay soo jeediso, isagoo sidoo kale xusa in qayb ka mid ah awoodaha gantaalada la isticmaalay intii uu socday dagaalka, laakiin wuxuu yidhi in badan ayaan weli la adeegsan. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Bakistan Maxamed Ishaaq Dar ayaa farta ku fiiqay in uu rajaynayo kulamo miradhal ah oo uu la yeesho dhiggiisa Iiraan Cabaas Araaqji, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta arrimaha nabadda iyo xasiloonida. Marka waxay u muuqataa in warar waaweyn ay jiraan, waxaana Cabaas Araaqji qudhiisa uu soo dhigay fariin baraha bulshada. Wuxuu sheegay in uu soo gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka ee Bakistan, islamarkaasna uu wadahadallo heer sare ah la leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Bakistan. Waxaana markaasi uu sheegay in ay socdaan dhexdhexaadin iyo weliba dadaallo waaweyn oo lagu doonaya in lagu dhammeeyo go'doominta Maraykanka iyo sidoo kale, sida uu yidhi, dagaalka gardarrada ah, islamarkaasna arrintaasi gobolka ay u horseedi lahayd nabad. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo la xiriira wadahadallo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, laakiin wuxuu yidhi Iiraan fariinteeda waxay u gudbisay Bakistan. Waa hagaag. Warkaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo bandhigay Ismaaciil Bakhaa'i oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, raalli ahaada, waddanka Iiraan. Waa tahay, Iiraaniintu marka waxay leeyihiin annaga ma jirtay yidhaahdeen wax qorshe ah oo wadahadal toosa ah la yeelanayna Maraykanka, fariinteena waxaan u gudbaynay yidhaahdeen Bakistan. Laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa waxay wadaa warar kala duwan ay leedahay maya, waa la kulmi doonaa berri, Axadaa la kulmi doonaa, Isniintaa la kulmi doonaa. Ayaa wuxuu afuufaya warar lagu macneeyey inay yihiin kuwo iska hor imaanaya. Wuxuu leeyahay Iiraan baa heshiis rabta oo ku salaysan shuruudaheenni. Haddii marka Iiraan ay aqbasho shuruudahaasi, macnaheedu waxay tahay inay isdhiibayso. Marka maxay isku dhiibtaa? Haddii waxaa la leeyahay khubarada Iiraan isdhiibayso, 40kii maalmood ee dagaalku uu socday ee la garaacayay ayay isdhiibi lahayd. Cunaqabatayntan laga hadlayana waxaa la leeyahay horay bay 49 sano Iiraan ugu jirta cunaqabatayn. Hadda xalay Maraykanku tilaabay qaadeen, shirkado Shiinaha laga leeyahay oo lagu xiriirinayo Iiraan ayaa cunaqabatayn la saaray. Laakiin waxaana way socdeen, wax cusub maaha. Iiraaniinta marka Bakistan baa hindiso usoo gudbisay. Haddaad xasuusataan, waa tii taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir uu tagay Iiraan, weliba 3 habeen ayuu halkaas soo joogay. Fariin buu sida marka. Fariintii waa laga jawaabay marka. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa tegey, raalli ahaada Iiraan, Bakistan buu tegey Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Bakistan ayuu farta ka saaray fariintii. Wuxuu yidhi: "Annaga jawaabteennii waa tan, qodobadan ayaan ku heshiin karnaa." Laakiin maxaa laga dhigayaa? Iiraaniyiinta in iskhilaafsan yihiin, qaar wadahadallada ay doonayaan, qaar aysan doonayn. Meeshan wax aysan ogolayn ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah iyo golaha amniga qaranka iyo hogaamiyaha sare ma ka soconayaan. Shacabkaaba yeelaynba. 86% dadka Iiraaniyiinta, waa 10kii qof sideed ka mid ah, waxay diidan yihiin in la hadlo oo wadahadal lala gala Maraykanka. Waxay leeyihiin meeshan cid lala hadlaa oo wadahadal lala galaa ma jirto. Marka cid walboo haweysan kartay dana gaar ah inay fuliso arrinta, waxa waxba ka socon maayaan. Dadkan bannaanka taagan yihiin waa bannaanbaxyo, sidaas ayay calanka u sitaan, hari iyo habeen way bannaanbaxayaan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay.